Rag la xifaaltami kara muxuu cid kula doodaa? Waxaad cid kula doodaa ma jirto, qeyrkaa lama hadli kartid, af aad ku hadashaa ma yaallo. Maalin walba waxaa lagu dhahdaa meeshaad ka timid iyo dadkaaga sheego, adduunkaan u necabnahay. Markaasaad soo dhaka weyntahay. $100 oo lagu siiyo ayaad iimaan li'idaada ka doorbidaa. Waxaasoo dada $100 oo lagu siiyo adiga oo aan noloshaada run sheegin oo meel walba aad la taagnayd. Aniga xilligii Farmaajaan ka dhargay, Farmaajaan lacagi siin jiray. Hay, waxaad u haysataa dadka inay yihiin dadkaa caqli hooseeya. Dawarsado yahow, dawarsadaha loo waayey. Haddaad doonayso orodoo dee shaqayso, keyrkaa way shaqaystaane. Qurbaad joogtaa waryaa, markaasaad ka doorbidaysaa inaad wax yaroo naqan aad qaadato ood meel la fadhiisto. Orod warbaahinta soo wada eeg, walaalkaybaa tegayay. He, maxaad la caytamaysaa? Walaalkaa aayar wac, la hadal, soo dhig adigu iminka qolkaaga adigoo walaalkaagaad sheegaysa la hadlaya. Miskiin baad tahay yaro dawarsadaah. Mike baa la qaataa baad baratay adeer. Meeshan markaanu joogno adeer, xilligaanu xaggan joogno, annagu wejiyada aanu ku joogno ee runta ah cid walbaa way taqaanaa. Miskiin yar baa tahay oo dawarsada ah oo aan lahayn tol qabsada, oo aan lahayn cid hor istaagta, oo aan lahayn cid wax u sheegta aan lahayn baa tahay. Abtibaad ii tiinta adigoo hayaad adogeyd wixii lagugu sameynayay. Juq baa tahay, juq loo waayey, iyadoo gebigaagaba loo juqeeya. Doonaysa annaga inaad halkan intaad noo soo istaagto aad tirahdo waxbaan idiin sheegaya, oo aad leedahay been baad sheegaysa. Hadday aad been iyo run waxaanu sheegayno, annagaa hadlayna, kula hadlayna, adiga kula doodayna. Soo istaag, waanu ku ixtiraamnay, ku soo qabannay, halkaasaanu kusoo fadhiisin. Doodaada dhiibo. Doodaada dhiibo haddaad nin ragga tahay. Hor sida ragga u hadlaan u hadal. Maxay baa tahay, kanaa tahay, waxaad run sheegayso meesha keen. Islaamo yaryar oo habar yartaad haysaad qol yar kusoo xidhataa, markaasaad annaga noo haystaa beentan kaa dhegeysta ee $100 ku siiya ku idhahda dadkaaga soo cay. Haddaanu kaa xishoonnay adeer, ma nihin annagu dad aayar kaa aamusi kara, intaasoo dhanna ku dhegeysan kara. Haddaanu ku ixtiraamno adeer, mar annaan ku ixtiraamin baa jirta. Haddaad buuq badan tahay adeer, waa lagaa buuq baday. Halkan ubaad nagu aragtay malaa waxaad noo haystaa shacab yare.
Inaad u sheegtay runta ay weeyaan. Waan arkay isagoo saa waxaasoo kale ku dawarsanayo meelaha wada fadhiyo oo inuu yiri qeyrkii ku leeyahay inaan kaa sarreeyo sheeg. Waa maxay inaan kaa sarreeyo? Ma nin qeyrkaabaa kugu odhan kara inaan kaa sarreeyo sheeg? Ayaa soo hoos fadhiista, dhulku iga taagay. Markaasi runta u sheega ku dheh, war ma nin qeyrkaabaa ayaad aqbalaysa inuu kaa sarreeyo? Cawaan iyo cawaan ku kala jir. Marka annagaa kuleh reer Somaliland ma tihid, mana matashid, manana matashid. Wasakhiyowe, boqolkaaga doolar calooshiisa shaqaystii, boqolkaaga doolar ku ekow iyo waxaan ku cadowga duna cablaynayso. Somaliland e visa waa la xiday. Annagaa inaad arkay ka degay, aniga kula hadlaysu ka degay, anaana soo dhigaya. Haddadana kuu furi kara kamarada. Wasakhiyo beenaalihii, adaa beenaala labada adii Cabdixakiin riyeli baan ka wada hadalna anagu. Runtan waan u sheegnay dowladda, iyaduna waxaan kuhi wixii aan ku qabna waan ku qabanaa, garabkanan hayna. Nin qayrkaaya sidaada kuma odhanay Cabdixakiin dee waan kaa sarreeyaa ogolow, wasakhiyo.
Adeer, xilligaan doona waanu dhiiqaysanaa, aayar baanu ku dhegaysanaa, wax kastaanu sunaanaa. Boqolkiisa doolarha ku cuno, laakiin wallahi inaanad $100 oo dambe iga cunayn anigu haddaan ku dabagalo qolkaagaa TikTokaana heerade. Haddii intaan sidii rag hore aan sameeyey aad soo baryootami weydo, noloshaada wax dambe aniga hay weydiin, noloshaada wax dambe aniga hay weydiin. Dawarsadow, haddaa qolkaagaa kaa jeexjeexi waayo oo qol kasta oo aad soo furato sidii ragga qaar ku dhacday ay la dultaagna aad la dultaagnalaan weydo private, noloshaada su-aal dambe hay weydiinin aniga. Dawarsadayo dhakada xiiran leh.
Waxaana soo jeediyaanu qabnaa, isaguna waxaan kuwi qeyrkiibu dawarsanayo, gacanta hoorsanayo, hoos dhiganaya. Markaasaa dalkiisa laleeyahay, markaasuu ina yiri qeyrkii isagu ka horreeyey oo 1960kii qaatay, 26kii jun ictiraafka qaatay ayaa hoos loo dhigayaa oo laleeyahay ogolow inaan dhakada kaaga taagnaano, ogolow. Markaasuu ogoliyuu ku qaadanaya $100 dalkiisii hooyo. Dee lagulama soo dhaco Cabdisalaan iyo annagii dad lamida toona lagulama soo dhaco. Marka cawaan baa tahay, cidi kula yaabi mayso, runta ayaa diidan tahay. Adeer, EVC waa la joojiyey hawadiina 10-ka bisha waa berri saaxiib ayaa la xidhayaa, amba diid amba dilaac.
Waxaan ku boqolkiiba kaa joogsanaya. Cabdisalaam, habeen wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Kaasoo kale ha u joojin adeer, waa cawaan. Waxaan ku idhi naga dhashay, waxaan ku idhi u malaynba maayo inuu saxiyo de malaa waa suqaarkii haafan haafkii meelaha lagaga tegay. Waxaan u malaynaya orfanadii inuu yahay. Waxaan ku leeyahay ha u joojin noocaas oo kale.
Hade, cid kasta
Habeen wanaagsan.
Haye haye haye. Cid kasta oo reer Somaliland idiin sheegata waxaad moodaan inay yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland maaha. Dadka qaar baa halkan aad arkaysaan intay qolol soo furtaan idin odhanaya waxaan iyo wanaag baan wadnaa, iyo marka dambena waxay doonaan doonayeen inay dadkooda ku sameeyaan. Ninka la idhaahdo Yaasiin Indho ay ugu qoran tahay waa dawarsaday lacag ku cuna Somaliland, shaqaysan karila inuu lugaleeyahay qoran oo qoran meesha inuu maskaxda lagaga jiro. Laakiin dadka khaniisiinta ah ee waxa weeye Somaliland baanu ka soo jeednaa yidhaahda ee waxaanu doonaynaa annagu Soomaaliya. Adeer, dadka reer Somaliland ee xalaashaa waa la wada yaqaanaa, laakiin adigu haaf baa tahay, ilma xalaal ma tihid. Runtaan kuu sheegayaa, qofka ilma xalaalka ahi waa ninka tolnimo in la noqdo oo magta la iskaga bixiyo. Xataa maxaa loo noqday? Bal waxaad ii sheegtaan aniga, tolnimo maxaa loo yahay oo magta la iskaga bixiyaa? Waa diiniyante nin. Laakiin ninkii tolka la ahaa ee ay meel ka soo wada jeedeen ee isku deegaan iyo isku tuulo ay ahaayeen, xataa magaalo maaha, isku tuulo ninkay ahaayeen ayuu maalin walba caaya isagoo qaadanaya $100. Dawarsade foqol dawarsade, dawarsadayaasha noocaas oo kale ah, dadka reer Somalilandow, maaha ilma xalaalin. Ilma xalaalka waa la yaqaanaa. Ilma xalaalku waa ninka dadkiisa meel kula dhinta. Ilma xalaal haddaad maqasho waa ka. Laakiin qofka ay wax ku jiraan ee aan ilma xalaalka ahayn waa qofka dadkiisa kusoo kala qabta wey. Sababtoo ah qofkan xididkii xishoon lahaa kuma jiro, sababtoo ah qofkan maba ahaba dee ciddan. Isdhegeyso, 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 ha cararine, ha cararine, isdhegeyso. Isdhegeyso adeer, ha cararine. Dawarsadow, nin qeyrkaayo intaad hoos fadhiistuu ka odhanaya waa kaa sarreeya. Way waxaan sugaynaa guys, markay gaadho subax wadankii waaguu beriyo, kolley imika uu iska beriyo, xataa salaad subax waad ka soo baxdeen intiina wadankii joogtaa, in aynu eegno bal hataa xukuumaddu wixii iska bedesho dhinaca hawada. Haddii waxba iska bedeli weydo, dee adeerow, barasharka iyo inaga oo shacbi waxaynu qabanaynu qabanayna. Ninkii Axmed Ismaaciil ee World Remitna wuxuu qabanayaa isaguna maanta, hadduu Ilahay idhaahdo, shir jaraa'id oo uu warbaahinta caalamka qaar kamid uu siinayo, weliba warbaahinta Kenya inay u badan tahay sidii lii sheegayay aan filayo, inkastoonan isaga aanan xiriir toos aanan lahayn, laakiin dad kaloo isku xidhan yihiin ayaa xogta ay soo gaarsiiyey. Xogta waynu eegi doonaa. Arrinta la xidhiidha dhinaca iyo weliba sida oo kale arrinta la xidhiidha, sooma garanaysaan, duulimaadkii iyo weliba sidoo kale Ingiriiska dadka ka imanaya. Waa tii tiri wasaaraddu soo saartay, hay-adda ciidanka socdaalka waa kuwii soo saaray caddayn muujinaysa inaad tagtaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha idinku dhowey Somaliland ay leedahay, halkaan aad fiisayaasha ka soo qaataan. Dadkii maanta Ingiriis ka soo qaatay qunsuliyadda Somaliland, waxaan jeedaa safaaradda Somaliland ee UK, way ku soo baxeen, si fiican baanay u yimaadeen Etoobiya saaka. Dad badan oo aan iska maqalnay baa jira, kuwaasi oo warqadihii fiisaha ee Somaliland qaatay, caddeynteediina si toosa ula tegay iyagu la sii daayay. Warbaahintii Ingiriiska oo dhan, inamada wariyayaasha ee Somaliland kasoo jeeda ee degan iyagu Ingiriiska, warbaahintooda haddaad xataa aragtaan, iyaga laftarkoodu hawshooda ay ku jiraan oo way galeen, way soo dhigeen muuqaalo badanna. Halkan aan idiin keeni doona hadduu Ilahay idhaahdo, oo dadkii soo galay maanta markay soo galaan wadanka, hadduu Ilahay idhaahdo ah, kuwana cadeymahooda waan keeni doonaa, halkan aan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo, muuqaal baan kasoo samayn doonaa. Waay, qofku markuu doonayo inuu wax beeniyo, caddayn buu la imaadaa, laakiin cayl ma bilaabo. Qofkuna hadduu ishubo cay ma sameeyo. Halkaasuu ninkaas soo fuulay, waan ka aamusay. Laakiin markuu qofku aan waxba hubin, caybuu bilaabaa.
Sababtii ugu badnayd ee markii ugu horreysay cayda aan u dhegaysanayay ee hiidka aanu ii gaarin waxay ahayd, waxaan doonayay hadalka inaanu carqaladayn. Laakiin qofku markaad aragto inuu ku celcelinayo been, uu ku celcelinayo been, been halaa tahay, maxay baa tahay, cay uu wado, ma doonayo qofkaas inuu wax dhegaysto. Yaasiinna waa dawarsadaha ugu weyn ee TikToka jooga, waana ninka keliya ee ku dawarsada inuu dadkiisa caayo. Nin dadkiisa inuu caayo dawarsi awgii u galay, berri toolena marka uu wax xumaana uu sameeyo, waad garanaysaan maxaa la odhanayaa? Waa nin reer Somaliland oo kasii ah reer hebel oo eekata magacii markaa uu stuu lahaa waa istaayo. Anigu waxaan ahay nin tusaale ahaan Isaaqa, hadhow toole waxay noqonaysaa de waad garanaysaan wixii meelaha la wareejinay. Maanta Soomaali baan ahayo, nin Soomaaliyeed baan ahayo, aqoon isku difaacana male, aragti isku difaacana male, buuq keliya lagu jooga. Ninku hadduu doonayo inuu buuqtamo, dadkaasuu la taga. Hiidku wuxuu ka gaadhayaana waa Laascaanood, waayo isagu waalu ka soo jeeda wey. Ninkani ma aha nin saxa oo deegaankiisu uu yahay Somaliland. Ninkani mana aha, runta markaan idiin sheegayo, nin Isaaqa oo Habar Jeclaa xataa. Runtaan idiin sheegaya, ninkani ma aha. Ninkani waa sheegato, ninkani waa sheegato wey. Sababtoo ah dadka deegaankaa dega waa la yaqaanaa, waa dad dhiigooda iyo naftooda u hura Somaliland. Haye, nin kasta oo maanta ka soo horjeesta Somaliland oo deegaankaa ka soo jeeda gobolka Togdheer oo Soomaaliya iyo wax ad aragtaan inuu ka sheekeeyo, ninkaasi ogaada, waslad xaaraana maaha, xalaala maaha, waa waslad xaaraana. Astaqfirullah. Waaye, taa intaasaa kaga gudbaynaa, taa intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waryaa Sam, Sam, soo dhawow.
Warlejo, waan ku salaamay cousin, ii waran.
Waan kaa qaaday, maxaad haysaa? Waa waree.
Si warkaysiisoo lama fiicna, cousin.
War aad baan u fiicana, maxaa haysaa warka keen?
Wallahi niyow, maasha Allah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Xaaladu waa dhegdheg weeye de, qarankiina waa meel fiican bay xaaladiisu maraysa, waa inagaa dee ka war wada war haynee.
Waay.
Laakiin niyow, waxaa jira, mataqaanaa brono,
Ha.
niyow, dadka qaar waxaa jira isaga baahanba in gebigoodaba sidii wax waala loola dhaqmo, la ignore gareeyaba, la dhinac maray gebigoodaba.
Waay.
Mafahanti?
Waay.
Dadkaasina weliba dad waxaa jira iminka kaayaraad sheegayso kale iyo dad badan oo noocaasaa jira oo u baahan niyow xataa in yaroo attention in la siiyo aan istaahilinba, in yaroo attention waxay ka hadlayaan.
Waay.
De marka dadkaas niyow, anu waxaan ku dhihi lahaa xataa life ha isku soo qaban niyow, waayo qofkan wuxuu ka hadlayo iyo jiritaankiisa iyo wuxuu maaragtay ummadda u gudbinayaa khaladaba dee. Wax qof bini'aadan oo caadi oo si caadi u dhaqmaya maaha, mogta.
May, imikada laftarkeeda xataa inaan share out sii samayno, waxaasoo kale aan kasii hadalna maha qurunka dawarsadahaye aan dad iyo deegaan u matalaa midna aanay jirin.
Absolutely, ha, wallahi ignore buu u baahan yahay in la iska ignore gareeyo qaditaankaas xataa style.
Taasaynu ku ignore garaynaynaa. Waad maqashay baa filayaa, dadkii maanta Ingiriis ka soo baxayey waxaa lii wax loo qabsaday midna ma jirto.
Ha, niyo, embassygeenii bay tageen, adigu hawlu way isku fadhiyaan. Waan maqlay. Xaggana waxaan rajeynayaa Maraykanka, America inay saas oo kale ka bilaabato.
Waa same wey, waa same. Warqadii maanta lasoo saaray doonigaarkayaan filayaa. Warqadda ciidanka socdaalku iskamay soo saarin dee, marka wax dhammaadaan baa lasoo saaraa warqadaha noocaas oo kale ah.
Sax.
Ya.
Armaya hadda midalaad Britolena waa 10-kii bisha oo ballamyihii.
Taasi weynay baa taas sabeen imika u jooga halkan.
Ha, marka waraaqna waa tii la soo saaray travel agencyga Somaliland ay soo saareen ma maanta mise shalay bay ahayd?
Ciidanka socdaalka.
Ha.
Ha, waa taa ku sheegaya dee.
Ha, marka way isku fadhiisanaysaa, ma garatay? Waxaana buuqan iyo dadkan maaragtay social mediaha lacagta lagu soo siiya waxaan ka sheekeeya maaragtay.
Ha.
Niyo codka igu soo yaro noqonaye.
Haye, muud yargal, haddaad doonto kor u tuura, soo noqo. Ayadee ku soco. May maqashaa ayadee? Ayadee soo kuma qorno horta.
Waan kuma Cabdisalaam, waan ku salaamayaa. Codka igu soo noqonaynayo. May maqlaysaa inaad?
Ha, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Mud baan kaa gelaya anigu.
Waar muwaadin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee kolley dee dad dhalinyaro ayoo dee iska warhaya bay nahay, waanan kugu bogaadeen aad kaalintaad waxa weeye ummadaada iyo qarankaaga iyo dalkaaga ugu jirto. Waana mid waxa weeye wadankaagu xaq ugu leeyahay. Dee dad dhalinyaro bayno, nin walba xil baa saaran. Waa kula soconnaa. Kuwa aad ka sheekeynaysa ee aad imika waxa weeye sheegaysa ee kala noocnooca ee federationka ee horgalladana waa wax jira. Dadkuna wuu kala soocan yahay oo meeshan dee shaambadu isku wada dhici mayso. Anuu nin mucaarada baan ahay, wadanigii hore aan ahay ee kursiga magaranaysa ee madaxweynaha saaray. Waanan kasoo horjeedaa siyaasadihiisa iyo magaranaysa qaabka dee dowladdu ay u dhaqmaso. Hase ahaatee dee taa macnaheedu ma aha inaan magaranaysa dee cadow la hoosgelayo. Waxa weeye waxa keliya in ka midaysannahu waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda iyo siyaasadda wadanka iyo magaranaysa shuruucda u taalla inaynu qadarino, inaguna isku ixtiraamno weeye. Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdisalaanow. Laandheero, laandheero dhalaata inaadan waa kugu ambaliyanayaa tii gobta. Dee dadka noocaasana ha isku soo dhisin, magaranaysa Yaasiniindho oo kale iyo haddii eebeydankeeda leeyahay Cabdisalaanow yar qolku inagu duminaya kasoo bax midko dadka noocaas oo kala Yaasiniindho oo waxa weeye shalayto dadkiisa iyo ummaddiisa basaasayey, salaadiintiisa iyo birmigeedinadiisa iyo magaranaysa labeenta waxa weeye qoyska laftiisa uu yahay aflagaadeynaya oo ku sheegayay dad magaranaysa waxaanay u qalmin. Marka waa shaksi weeye, shaksi weeye in adeer. Shakhsiyaadna way jiraan oo meel kastaba laga soo helayaa, Burco laga soo helayaa, Boorama laga soo helayaa. Bahashuna ma aha inaad talax tagto haddaad magaranaysa mucaarad noqoto, walow iyagu dee ay baaldi mucaarad ku noqdeen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, laandheere. Waxaa tahay laandheere yaroo soo koraya oo siyaasadda ableynaya oo waxa weye waddankiisa ilaashanaya oo waxa weye aan anaguna u daba fadhino oo aan ku taageerino. Aad baan kuu salaamaya, Cabdisalaam, inaadeer oo aan kugu ambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wallaahi isbeddel baan ka arkaa isbeddelkaas, laakiin intuu sii socon doono Ilaahay baa og. Waa kan waxaan eegayay imanka online-kan ka eegayay, waa adinka arkaya wax diyaarada oo dul maraysaa maanta ma jirto imanka. Waad Google garayn kartaan. Waa kuwa adinka arkaya inay plain tahay oo ay cad tahay oonay diyaarad dul marayn imanka. Hal mid ayaa la moodaa inay kusoo yar dhowdahay, taana waa idin tusayo. Screenshotkaa dib ugu celiyo, screenshotkaa dib ugu noqonayaa, in yar suga. Waa idinka arkaya dee caddaan inay tahay meeshaasi, laakiin sawir fog baan doonaya inaan qaado oon haddana bal arrin tusa kaana. Waxaad moodaa diyaaraduhu inay aada u dulmarayaan dhinacii badda oo berigii hore ma garanaysa ayay aanay aada u dulmari jirin. Sawirkaa ka fog idinka arkaya. Halkaa diyaarad baa ugu dhow, gebigoodu waa kuwa badweynta dulmaraya oona meeshii berigii dhexdii ahayd la joojiyey. Marka waxaan u malaynayaa diyaarad kaloo xitaa kusoo dhoweyna aanay jirin baad ayaad arkaysaan. Marka horta halkaa wax badan inay iska bedeleen baan ayaa dhici karta. Xilligan oo kale aad bay diyaaraduhu ay booming u ahaayeen. Shalay toloo kale sawir aan qaaday, haddii haddaba bal aan idin tuso, amaba screenshot shalay aan qaaday. Maan qaadin baan filaya niyo, shalay inaan qaaday baan moodayay. Laakiin qofkii u baahan Radar 24 baad ku qori kartaa, kadibna Hargeysa ayaad ku dul qori kartaa airportka markaa uu ku tusayo. Marka xaggaasaad ka arki kartaa, intaa xaggaasaad ku qoraysaa radar ambaba intaa baarkasaan.
Sax, haa, xagga sare.
Haa, taa weeyaan radar. Intaa dad ku qorto oo xaggaana searchinka marksan halkaa imika Hargeysaad ku qoraysaa. Anigu waa refresh gareeyo uu iisoo gooyay. Halkaa searchinka Hargeysaad ku qoraysaa, kadibna wuxuu ku tusayaa hawadii Hargeysa oo dhan hawadii ka arkay marka.
Cabdisalaanow, markaa application
Google-kaaga ku jira, Google-kaagaad ka dhexelaysaa, Google kun ku qor radar.
War waa sax, Cabdisalaan, niyo waanu kugu bogaadeen.
Laakiin ma garan karayo. Eeg, waan idiin sheegaya midda imkan waan kasii cudur daaranaya.
Ma garanayo inay sii socon doonto, laakiin xilligan oo kale hawada Somaliland mashquul bay ahaan jirtay. Markay tahay 6da subaxnimo, 12ka habeenimo ilaa 7da subaxnimo.
Horta Cabdisalaanow, inaad sida xaqiiqda anigu waxaan arkay dad badan oo magaranaysaay la soo celiyey. Haddana dee magaranaysaay wixii magaranaysaay statementiga ay dowladdu soo saartay baa ka dambeeyey. Dee taana inaynu ku daba joogno dowladdeena oo waxa weeye haddii waxaas ay wax ka soo noqdaan aynu magaranaysaay culays ku saarno ayaa muhiima, inagoo dalkeena gudihiisa ka shaqeeyna oo aan magaranaysaay cadowgana iska difaacna. Aad iyo aad baa Cabdisalaanow kugu bogaadinaya inaad qaale.
Walaal, maya, arrintii shalay daraa toolaan sheegayaa. Daraa toole dadka waa tii la celinayay. De aniga laftirkayga waxaan dafiraya maaha, waxaan dafirsanahayna maaha, laakiin xalay toole dadku safaaradda waxay tegeen Ingiriiska. Dadkii tegey baan arkay, waxba cidima weydiin. Warbaahinta oo dhan way wada taallaa, si toosaad wada arkaysaan. Qofku hadduu soo qaato dalkugalka Somaliland toos buu uga soo degayaa. Muhiimaddu ma aha wax kale. Bangigan Premier Bankna isagaa keenay markii ugu horreysay horta waxan, ma garatay? Bangigaasina hawshiisa sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaynu u galno oynu meesha uga saarno. Marka horta waa laba midun. Haddii tii ay wax ka soo noqdaan waynu ka hadlaynaa sidin hore uga hadal. Haddii tan iminka ay wax ka soo noqdaan oo diyaaraduhu sidaa maanta ay noqdeen, berigii hore inta badan ruudka badda may dul mari jirin, in muddo ah ruudka badda may mari jirin, halkanay mari jireen. Laakiin iminka saad u jeedo xabaddaasi oo noqonaysa inay san usoo dhex martay oo halkaa kaga dhacaysa oo keliya arkaysaa. Weliba berigii hore halkaasay ka geli jireen hawada markay marayaan, sababtoo ah aaggan Yaman baa diyaaradaha loo diidi jiray. Meesha loo diiday halkaas ahayd, halkaa imika ay marayaan oo la yidhi gantaalada Xuutiyiinta soo gaari karaa. Marka maadaama ay Somaliland waxay la hadashay Somaliland insurance-ka diyaaradaha kambaniyada maamula. Okay, kambanigii insurance-ka bixinayay markaad u dirto warqad, kambanigii markuu soo dulmartay diyaaradiisii, haddii diyaaradda Somaliland dusheeda wax lagu yeelo, insurancekii ayay wax ku leeyihiin, insurancekii ayay wax ku leeyihiin. Markaa si ay taasi meesha uga baxdo, waa in diyaaradihii waxay ku khasbayin insurancekii inay la hadlaan, ay ku dhahdaan ma dul mari kartaan halkaa, sababtoo hadhow toolayaga lacagta laga qaadaya. Cidina ma jecla in lacag laga qaado. La socda hadda.
Responsibility iyagu ma qaadayaan hadday dul maraan halkaa waxa.
Exactly. Ha, marka hadhow toole way u sheegayaan route-ka in la bedelay, route-ka bedelitaankiisa iyo wadada ku bedelinayaan, taasina mid taalla maaha. Marka taasina dee kolley dee insurance u shaqeeyo si fiican baad u garaysaan, Sam, adiga iyo ayadeeba deed. Ha, ku soco ayadee.
War haa, war Cabdisalaanow, in adeer shaqo wanaagsan baad wadaa, kudayasho mudan, nin kastoo dhallinyaraa iyo nin kastoo muwaadina, qolqoljoog iyo qurbajoogba in adeer anugu aad baan kugu hambalyanaya. Anuu nin mucaarada baan ahay in adeer, sidan horeba kugu sheegay taa, laakiin waxaan ka midaysan waa jamhuuriyadda iyo shuruucdeenna iyo qarannimada iyo walaalnimada iyo waddankeena inay ilaashano. Aad iyo aad baan ku salaamaya inaad qaali.
Haye, mahadsanidin, aad baa ku salaamay.
Cabdisalaanow, iyada mataqaanaa injineeradii airportka iyo hawlihiisii war ma haysa xagga?
Yow, may, iyaga lamaan hadal saaka. Anugu horta waxaan doonayaa, Saamow, in bal horta xukuumaddu wixii ay samayso aynu eegno, marka wixii ka dambeeya inu tallaabo qaadi karnaa. Hadday hawshii fushana waynu ku ammaanan yihiin, hadday fuli weynana dee waynu ku canaananaynaa. Anigu ma doonayo oo keliya arrinta ay fiisa inaynu ku hadalno, lacagtan dusheena lagu dul cuno inay meesha ka baxdaan rabaa. Marka iminka
Aad u badan weeye soo Lacag aad u badan baa wallahi lagu cunaa meesha.
ya. Lacag aad u badan baa lagu
Space-ka.
Ha, wallahi waan arkayaa iminka diyaarad. Eeg guys, dadka soo qoraya waa been. Waxani xaggan iga dambaysa ee backgroundkayga intaasaad kusoo qoraysaan TikToka, waxaad ku qoraysaan Googleka. Aniga ma waxan waa online weeyaan. Imanka diyaaradda aad arkayso, xataa diyaarad kasta markaasaa ugu dulfato magacay ku duulayso, halkay ka timid iyo halkay u socoto, halkaasaad ka arkaysaa. Wuxuu Cabdisalaan iska soo qortay maaha. Ambadhe waa beenta, ambadhe waa runta. That's up to you guys.
Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa oo keliya inaad idinku iminka baaran kartaan waxaan halkaa aan soo saaray anigu. Dee waxaan xaggee commentiga laga qora? Ha, waa kanay. Eeg. Eeg, intaas ku qora Radar 24 baad qoraysaa. Intaan soo qoray markasan war xaggee laga pin garaynaya wax? Pin, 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 pin. Oh, block here, start command, show the most second command.
Qoraalka laftigiisa saa u howl garanaysaa dad ku qabato.
Waan
Baan saa ayaan maanaya.
Waan holgareeyey. Ha, eeg guys, inaad hataa ila fahanteen baan rajeynaya. Radar 24 markaad ku qorto, waxaanu kuu soo saarayaa deedna halkaas searchinta ay ku qoran tahay Radar 24 dhexdeeda ay ku dhex qoran tahay. Waxaan jeedaa flight com, flight radar 24 xagga ay ku qoran tahay flight radar 24. Waxaad ku qortaa Hargeysa. Waxaad arkaysaa deedna waxaasoo dhan diyaaradda iminka ma arkaysaa way sii yar durugtay. Diyaarad kastood u baahato waad ku dul dhufanaysaa dusheeda, kadibna waxaad samaynaysaa diyaaraddaasi magaceeda, wadankay ka timid iyo wadankay ku socoto ayaad halkaa ka arkaysaa. Oo diyaarad kastoo halkaa maraysa, inta diyaaradooda iminka adduunka dul maraya waa kuwa xadkii Somaliland berigii hore halkan ay dul mari jireen, maanta waa kuwa u gudbay kaa kale ee badda dusheeda. Diyaaraduhu tukalaan idiin sheegaya, diyaarad hawada maraysa haddii ay u baahatay in adeeg loo fuliyo oo diyaaraddaasi land ay ciladi ku timaado, Somaliland gudaheeda inaanay fadhiisanin xataa xeerka way ku jirtay, ma garatay? Diyaaraduhuna inta badan marka ay dul marayaan laanka iyo biyaha, diyaaraduhu waxay door bidaan inay dul maraan dhulka, sababtoo hadday ciladi ku timaado si deg dega loo fadhiisan karo diyaaradda. Waa iminka badda meeshay ku degi kartaa waalkay iminka waa inay from there to there waa inay timaadaa, laakiin markan kale sidan unbay soo socotaa. Halkaa hadday soo gaadho, halkaa cidhifka Boosaasay ku degi kartaa. Okay, haddii ay soo socoto Berbere halkaa ku degi kartaa, ima ku beegan tahay meelaha. Hadday soo socoto Hargeysa halkaasay noqonaysaa, ay ku degi kartaa. Okay, marka diyaaraddu wixii ay door bidayso iyo wixii kale saasay u kala caddahay. Qofkii u baahan amba moodaya waxaa iga dambeeya inuu been yahayo, Radar 24 ku qor, kadibna meesa searchinka ee flight radar 24 ay ku qoran tahay Hargeysa ku dul qor. Hargeysa xataa inta diyaaradoodee taagan baad arkaysaa.
Cabdisalaano, horta beritoolaaba ay wax badan kala cadaanayaanba, xataa intay maaragtay 20 12 wixii ka dambeeya. Waxaa dhaqan gelaya amarkii dowladda dhaqan gelaya.
Maya, haddii ay wax ka soo noqdaan oo diyaaradahaasi aynu ku dul aragno inay dib inoo dul marmarayaan, qaladka xukuumaddaynu saaraynaa. Been bayna sheegtay dee xukuumaddu, kuma taageerino xukuumaddu waxaanay samayn, kumana ammaanayno. Haddii kale oo waxaasi uun dhab noqdana, dee waynu ku ammaanayna. That's it. Anigu cidna lama hadal dowladda aweli, cidna ma wareysan. Wasaaradda duulistii hawadana dee qofka wasiirka looga dhigaya haysta, anigu waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah awoodeedii iyo capacitigeedii male, aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii male. Waa markii ugu horreysuu noloshiisa ka shaqeeyo. Hay-adda duulistuna waxay ku fiican tahay qof meesha kasoo shaqeeyo oo aqoonteedii u leh oo waxaan garanaya. Eeg, waxaan qof garanaya oo amba telecommunication engineering bartay amba cilmigaa bartay, may garateen?
Maya walo, wallaahi horta wasaarado badan baa jiro caynkaasoo dad aan aqoon u lahayn loo magacaabay. Marka laakiin de waxaan u maleynayaa waa lagala shaqaynayaa koley, qofka keligii lagu sii dayn maayo.